Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waa maamadiinii oo idiin soo laabato ayaantan dhan idiga maqnayd. Maxay idiin wadaa? Soo wada dhawaada marka hore asxaabta Naciime Cismaan Geese Official. Sharaf iyo karaamaa leedihiin inta nala joogtay, subscribe-kii, like-ta iyo commentiga quruxda badan la iyo share-ta noo sameynaysa. Haddana intii inka badan idiga rabaa insha Allah. Kunkii waxyaraa iiga dhiman daawashada, waxay iiga dhiman tahay asxaabey 2500 miya a iga dhiman oo daawasho ah. Videoga waa inaa ii daawataan markaa alaabta dhaqays, markaa dharka dhaqays, markaa jikada ku jirtid. Iska fiirso haddaada xitaa u ku qancin waxaan soo dhigay, iska shido. Markaa dhamaysatid midka ku xiga daawo. Daawashada waxaa iga dhiman 2500 oo daawasho ah, shuruudda igu xiran. Asxaabta kale aan hore iila joogin waxaan leeyahay igu soo biiro oo ka mid noqda asxaabta Naciime Cismaan Geese Official. Like-ta ha ila iloobina, subscribe-ka ha ila agmarina, gambaleelka taabta sidii aa u aragtaan fiidiyoyada markaan soo dhigo oo idigu soo dhaco. Waa mahadsantihiin, kheyr fara badan Allah idiin siiyo. Maamadaasaa nahay ee maxay ahayd iska naafadaa, ilmaan beeshaan uga bariisaysan rabaa. YouTube-kana waan ku cusbahay. Marka soo wada dhawaada. Maanta maxaa idii wadaa? Maanta waxaa idii wadaa, haddaa u baahantihiin fiisaha dalkugalka Masar, haddaa u baahan tahay dalxiis, goobahaas quruxda badan lahaa idinla geynaya sidaas u shidan. Haddaa u baahan tahay inaad soo dalxiistid Egypt, imow. Fiiso dalxiis eh oo qaymo macquul oo ku raaligeliya anaga ku haayo, iyo tikid ku raaligeliya insha Allah, oo nadiif ah oo si nadiif ah ku imaanaysid, elaboorka lagaa soo dhaweynayo, meel alaal meesha u socotay. Haddaa guri kariisatay, haddaa hoteelka sii qabsa, sii booking garaysatayba, goobtaadii aad rabtay inaad ugu sugnaato Egypt ama Qaahiro lagu geyn doono insha Allah, goobahaas dalxiiska ah. Soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah. Xitaa haddaa u baahan tihiin fiise caafimaad, diyaar waaye. Isbitaalada wadankan anaa qalin ku galay, dhowr mar waa idiin soo sheegay. Haddaa u baahan tahay indho fiiqa, indho qalitaanka, haddaa u baahan tahay keliyaha, Ilaahay inta xanuunsan caafiyo, wadnaha, kolleytaba xanuun kasta oo ku haayo, haddaa dhakhtar rabtid, meeshaa dhakhtarka Hindiya waa uga maarantaa qarashkeeda iyo waxaan ku leeyahay safarkaas dhirirka badan waxaa uga maarantaa Egypt iyo Qaahiro. Kusoo dhawaada goobo dalxiis haddaa u baahan tihiin. Haddaa u baahan tahay waxbarasho, sida fiisaha waxbarashada Asar oo kaleento, haddaa jaamacad u baahan tahay, haddaa iskuulka u baahan tahay, haddii aad rabtid inaad wadankan iska degto oo deganaasho UN aa u baahan tahay, UN-ka hal mar inaa idiga soo sameeyo waa video insha Allah. Dhowr jeer waa idiga ballan qaaday UN-ka qaxootiga qofkii u baahan macluumaadkiisa, wadada loo maro, qaabka loo xareysto, qaabka kaarka loo helo, qaabka waxaan kula interviewga iyo waxaas loo maro, waxaasoo dhan video idiga soo sameyn doona insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idiin sheegayna waa waxaan aniga mar hadday caafimaad noqoleed qaliimaha meeshaan ku galay, hadday noqoleed UN anaa xareysto qaxooti ah, hadday noqoleed Asar iyo ciyaala ii dhigto oon geystay, hadday dalxiis noqoleed waaba ii jeedaanba, dhowr meel aan idii geeyay. Haddana waxyaabo kaloo badanaa idii dhiman. Haddaa u baahan tahay fiise macquul oo ku raaligeliyo si nadiifa oo laalaab lehen oo elaboorka lagugu qashqashaadaynin oo waxaaga aysan waxba ka qaldaneen, la soo xiriir Naciimo Geesay. Lambarkayga waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose WhatsAppka. Qofkii fiise rabo iyo tikid ha ila soo xiriiro. Qof falaad iyo sheeko u socda kama qabanayo, fariintiisana kama jawaabayo. Qofka waa inuu iisoo qoraa fariin ah: "Walaal, salaamu calaykum, YouTube-ka kaa soo raacay, waxaan rabaa fiiso noocaas, ama dalxiisaa rabaa, ama deganaashaa rabaa, ama caafimaadaa u socda." Waa inaa waxa u socotay aa soo raacisaa, because dad waxaa jiro inta iska kaa soo waco waxyaabo maalaayacni ee ku dhahaayo. Dad waxay rabaan iska kaa dhahayo, waa iska kaa baloogaya haddii aadan si wanaagsan oo markaas. Aniga ma rabo inaa lay dhibo, anigana ma rabo inaa dad macnaha aan maanta dhan ya. Marka bini aadanku iska wada xajiin badan yihiin iyo Soomaalida sideedaba inteeda badan. Qofkii rabo fiiso dalkugal Egypti, nuucuu doono ha u rabo, dalxiis ha u rabo, caafimaad ha u rabo, waxbarasho ha u rabo, degenaansho ha u rabo, UN ha u rabo, diyaar waa ila soo xiriiri karaa WhatsAppkaas. Fariinta iyo magacaaga iyo meesha iga soo raacday. Haddaad TikTok iga soo raacday, haddaad YouTube iga soo raacday, waa inaa idhahdaa: "YouTube aan kaa soo raacay, wiila ahay ama gabar ahay, meeshaasaan joogaa, waxaan rabaa dalkugalka Egypt fiiso, lambarkayga waa kana, layga heli karo, qiimaha waa meeqo." Waxaas macluumaad oo dhan meeshaasaan kaaga sheegi doona. Waa qof daacada oo safar u socda haddaad tahay. Intaas markaan ka imaano, asxaabta qaaliga ah, fiidiyoyada ani badanaa waa soo daadaahiyaa because qof iska xanuunsana ahay, qof badanaa wax caawinaa laheena ahay, camera ma haysto, editing badanaa wax ii sameynaya xitaa ma jiro.
Maxay aheeday, canug yaro aniga dhalay badanaan waxbuu bartaa, waxbarasho iyo waxbuu iskaga mashquulsan yahay. YouTube-kii wuu igu cusub yahay, wuxuu rabaa lasoo duubo, wuxuu rabaa editing lagu sameeyo, la dejiyo, la nadiifiyo, cod la saaro, lasoo dhigo. Xitaa internetka wadankan halka ciladuu leeyahay waa internet. Internetku aad ugu xun yahay. Halka video waxaa laga yaabaa aa maanta diyaariyo, waxaa caajiska xitaa kugu ridayo ciyo YouTube-ka ma soo galaayo. Waa inuu maanta dhan, maxay ahday, aa kor taagnaataa oo waqti aa gelisaa, ama internetka xitaa hadduu lacagtiisa aysan ay daciiftoo kaleento ku macnaha ma ku dhigmayo video. Waxyaabahaasa dib u dhac igu ridaayo. Insha Allah waa iska gaari doonaa anoo camera haysto, editing iyo waxaasoo dhan, videoyo nadiif oo quality leh, waxaasoo dhan waa iska gaari doonaa. Hadda waxaan ahay qof taleefankeeda wax iskaga duubto, codka ayada soo saarato, editingka ilmaheeda iyo walaalaheeda iyo wixii guriga la jooga iska cacaawiyaan. Igu dulqaata, insha Allah waa gaari doonaa youtuberada waaweyn iyo editingkaas iyo nadiifkaas iyo waxaasoo dhan, qualitygaas. Muhiimadda inaa warbixin ka heshaan, inaa waxa danta Egypt ka rabteen inaa heli kartaan, inaa ila soo xiriiri kartaan. Muhiimadda waa intaas. Fiidiyoyadeydana ii daawada, subscribe-kana ha iga iloobina, like-tana ha iga iloobina, gambaleelkana taabta si aa mar walba video markaan soo dhigo oo kugu soo dhaco. Asxaabtii hore iila joogtay way mahadsan tahay, ii share garaynaysa, like ii dhehaysa, comment iiga soo bixinaysa. Kuwa cusub ee raba inay igu soo biiraan, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaabta Naciim Cismaan Geesi Official ka mid noqda. Aad iyo aad aa idiin soo dhaweynaya, kulligiin waa idiin wada jeclahay. Hooyadiin iyo maamadiin iyo walaashiina ahay, eedadiin iyo habaryartiina iyo ayeydiina ahay. Cirkaas idinka igeyn karo. Maanta meeshaan joogo idinka iga qaadi karo. 2500 oo daawasho ah baa waxaa waaye shuruudahayga ka dhiman. Shuruudaha ii buuxiya, insha Allah biidnillahi alkariim. Kunkan wax yaraa nooga dhiman nagu tuuro, iyo 2000 iyo 3000 ilaa malyanka idinkaana gaarsiin karo. Anigana waxaad iga sugtaan fariimo isdaba jooga iyo wax kastoo macluumaad ood uga baahataan dalkan Egypt ee aan ku noolnahay, khaasatan caasimadiisa Qaahira. Insha Allah biidnillahi alkariim, iigu reeb fariintaada qaybta commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka haddaa idigu boobsino, waxaan idin leeyahay raalli noqda. Hadda TikTokana waa igala soo xiriiri kartaa. Marmar waxaan kasoo galaa live, videoyada badanaa TikTokan soo dhigaa, YouTube-kana insha Allah. Wixii fariine WhatsAppkayga wuxuu saaran yahay linkiga, maxay aheeday, TikToka profilkiisa, Snapkaygana wuu saaran yahay. Haddana intaa idigu qorayaa lambarkayga WhatsAppka. Qofkii ay daacad ka tahay in howl loo qabto dalkugalka Egypt, igala soo xiriir halkaas. Wabilaahi towfiiq. Aadaa idiin salaama, sharafi karaamaa leedihiin. Meeshaas meel ka dheerna geeya insha Allah. Khayr badanaa idin rajeynaya. Waa inoo videoga xiga insha Allah iyo UN-ka inaan idiga soo waramo nuuc walbo. Hadday noqon lahayd markaa imaadisa isku diiwaan geli lahayd. Dad badanoo waxaa jira UN-ka markay yimaadaan la qalday oo qaabab kaleenta iyo wado kaleenta lacaga iyo wax looga qaataa jiro. Si straight lacagna kaama rabo, wax kaloo dan oo ani aan kaa leeyahay ma lahan. Si straight oo wadada loo maro oo saxda ah iyo wadadan maraan kuu tilmaami doonaa iyo wixii shuruudo eh oo lagaa rabo insha Allah. Videogaas ad uga boga doontaan. Videogaas xiga insha Allah cimri caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan nooga baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, khayr iyo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.